Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, waan isalaamayaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Maasha Allah, Cooking with Zuli maanta waxayna ii wadaa chicken yar oo fudud oona wrap ku duuban doono ciyaalkana, maasha Allah, school lunch ama pack lunch aada u gelinaysiin. Intaas ayaan rabaa, asxaabtayda, inaan igaga faa-iideeyo. Marka daawasho wacan, asxaabtayda qaaliga ah. Halkaas waxaan ku haystaa digaag. Digaag ayaan halkaa ku haystaa. Digaagii waxaan ku shubay 2 qaado oo yogurt ah. Qaadada sidaad u aragtiin waa qaadada weyn weeyaan, asxaabtayda. Halkan, asxaabtayda qaaliga, waxaan ku haystaa curry powder. Halkan waxaan ku haystaa jiyaashaas ayaan ku darsanaynaa, Ilaahay hadduu idmo. Halkaas waxaan ku haystaa curry powder. Halkaas waxaan ku haystaa jiira oo riiqan. Halka waxaan ku haystaa heel iyo sanjabiil. Halkaas waxaan ku haystaa filfil cad. Halkanna waxaan ku haystaa garam masala. Ilaahay hadduu idmo, intaas ayaan halkaa ku ridi doonaa kulligii. Markaasaan waxaan sameyneynaa, waan la daayneynaa ilaa iyo 20 daqiiqo inuu la rido. Marka kadib ayaan karsan doonaa, insha Allah, ilaah hadduu idmo. Isku soo noqosh labaad, asxaabtayda. Hadeertan waxaan sameyneynaa xawaajiyaashii ayaan ku ridanaynaa chickenka ama digaaga. Marka waxaan ku ridayaa ama ku shubayaa hal qaado oo curry powder ah. Waxaan ku shubayaa nus qaado oo filfil ah. Waxaan ku shubayaa, asxaabtayda, hal qaado oo jiiro ah oo riiqan, saad u aragtiin. Waxaan ku shubayaa, asxaabtayda, heel iyo zanjabiil riiqan. Asxaabtayda, intaas ayaan isku qasaynaa si fiican, sifa uu si fiican iskugu dhex galo, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Jiiraha aad baan u jeclahay, udgoon ayuuna ka dhigaa. Waxaan kaloo ku darsanaynaa, asxaabtayda, sidaa horeyna ii tusay, garam masala. Garam masala, maasha Allah, cuntada muxuu ka dhigaa udgoon. Marka garam masala qaada ayaan ku shubay, saad u aragtiin. Garam masalaga, maasha Allah, aada buu macaan oga dhigaa cuntada. Intaas ayaan isku qasayaa. Waad aragtiin, asxaabtayda. Intaas ayaa waxaan sameynayaa, waan dhigayaa. Marka waan isku soo noqonaynaa, Ilaahay haddii idmo. Asxaabtayda qaaliga ah, laba saliid, 2 qaado oo saliid ayaan ku shubayaa. Asxaabtayda, halkaas waxaan ku haystaa basal, saad u aragtiin, iyo waxaan ku haystaa toon aan soo jarjaray. Xabad basal aan soo yareeyay iyo toon ayaan halkaa ku haystaa, asxaabtayda. Intaas ayaan isku shiilanaynaa marka hore. Kaas basasheena waan shiilanaynaa, biyo yar ayaan ku shubanaynaa sifuu nooga gubanin. Asxaabtayda, sidaad u arkayseen, digaagii wax cusbo kuma darin. Marka hadda ayaan rabaa dhandhanaan inaan u sameeyo. Halkaas waxaan ku haystaa laba xaba oo maraq digaag ah ayaan intaan jajabiyey ayaan ku ridayaa. Halkan waxaan ku haystaa 2 qaado oo yaanyo shishiid ah ama yaanyo mkebe. Intaas ayaan isku shiilaynaa si fiican. Asxaabtayda qaaliga ah, haddaan igu cusub tihiin, subscribe, Videogan share garee haddaa ka heshid, like waa dhiirigelin, like-ta saara, comment ka soo bixiya, asxaabtayda qaaliga ah. Biyo yar ayaan ku shubayaa. Marka walaalahayga, waa in la iscaawiyo. Haddiina, maxaa la dhihi jira, share dhihin, walaalaheena kale kama faa'iidi karaan. Marka markastana waxaan jeclahay waxaa aniga nigu dhaamo ama aan garanayo inaan iga soo bandhigo, niga faa'iideeyo. Marka saa aniga nigu dadaalayo, ininkana waa inaa igu dadaashiin, sooma asxaabtayda? Dhiirigelin bay ii tahay. Aad baad uga mahadsan tihiin markasto commentkiina quruxda badan. Aad baad uga mahadsan tihiin aan leeyahay dhiirigelinta quruxda badan aa isiisiin markasta commentka iisoo qortiin. Aad baad uga mahadsan tihiin, walaalahayga qaaliga ah. Marka hadda waxaan sameynayaa, digaagii ayaan korka uga shubayaa sifo isku shiilmo. Dhiirigelinka waa halkiina, asxaabtayda. Sida ii dhiirigelisiin mar kasto waa inaa wadiin. Aad baad u mahadsan tihiin. Marka asxaabtayda qaaliga ah, asxaabtayda qaaliga ah, waxaan kaloo rabay inaan ii sheego, sidaad u aragtiin waxaan soo geliyay farshaxan. Marka farshaxankaasayto abaayaa noo qabatay, Unique Hooyo noo qabatay. Marka waxaan jeclaan lahaa intaa meesheeda tagtiin Unique Hooyo inaa codsigiina aad dhiibatiin. Markaas sidaa quruxda badan ayuu noogu karayaa, maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, kaas digaageena weli wuu noo karayaa, wax yara ayaa u dhiman. Marka maasha Allah, maasha Allah, wax yar kadib isku keenkeena. Maasha Allah, asxaabtayda, sidaad u aragtiin waa noo diyaar si yaro. Maasha Allah, asxaabtayda, saad u aragtiin waa noo diyaar. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayaa noogu soo baxday. Marka insha Allah waxaan aan ku samaysan lahayn ayaa noo gudagelayaa dhawaan, insha Allah. Maasha Allah, asxaabtayda, halka waxaan ku haystaa wrap. Wrapkaas ayaan waxaa digaagi aan sameynay ayaan ku ridayaa. Marka iyo cunugaada wuxuu jecel yahay, siday u ogtihiin inaan qudradda ilmaha siino aad bay u fiican tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Waa in la baro markay yaryihiin. Marka ilmihina waa inaan u qurqurxino, soo maaha? Sifa yacni oga helaan. Halkan waxaan ku haystaa tomato iyo basal yar iyo, maxaa la dhihi jira, salaato ayaan ku ridayaa iyo beetroot. Halka waxaa ku arkaa beetroot weeyaan. Saad u aragtiin, beetroot wuu fiican yahay, dhiiga ayuu soo celiyaa. Maasha Allah, waa vitamin fiican ayaa laga helaa. Marka iyo tomaatadana wakaas iyo beetrootkii kule waan ku shubay. Waxaa kaloo ku ridayaa qajaar. Qajaar ayaan u saarayaa, maasha Allah. Marka asxaabtayda qaaliga ah, asxaabtayda qaaliga, digaagii aan soo karinay ayaan ku ridayaa hadeertan oo kaas. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Marka ilmaha wuxuu doonaya ayaa ugu shubaysaa, hadduu uu rabo mayonnaise ama. Marka dibaka, asxaabtayda qaaliga ah, waan duduubanaynaa sifaad yacni ismaartid. Saasaan dhahayaa, maasha Allah, saasaan dhahayaa. Waa kaa.
Soo ma aragtiin? Maasha Allah. Sidaad u aragt, asxaabteyda, saad u aragtiin, maasha Allah, waa qada yaroo fudud. Qofkii shaqeynaya ayaa qaadan karaa. Ilmaha ayaa pack lunch loogu ridi karaa. Ilmaha iskuulka aadayaan oo cuntooyinkooda inay qaataan ay yihiin, waayo wadamo kale baa jirtaa, wadamooyin kale waxaa jirtaa ilmaha inaad pack lunch u samaysatid. Marka maasha Allah, pack lunchkii baad ugu ridaysaa, qudradii wixii baad ugu ridaysaa. Maasha Allah, ilmahaasayta maalintaas qada fiican ayuu cunayaa. Marka maasha Allah, maasha Allah. Marka dhexdaa ka jaranaynaa, saxanka ayaa noo soo saarayaa, kadib ayaan isoo tusaya insha Allah. Waa aragtaa sidaa quruxda badan, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, waad aragtiin sida yaroo quruxda badan ayay noogu soo baxday. Ilaaha qofkaan haysanina sii, inta haysatana Ilaahow barakee. Macaan halkasaa aragtiin waa apple iyo liin macaan aan sharaxay. Asxaabtayda, halkan waa liin macaan, apple, liin macaan, karooto yar aan jajaray. Halka waxaa waye apple iyo qajaar aan ku qurxiyey. Asxaabtayda, saad u ogtihiin, ilmaha yar waa in loo qurxiyaa. Markii wixii flower flower iyo qurux qurux uga dhigtiin, aad bay u jeclaanaan ilmihii, way ka helayaan, waayo qudradda waa inaan u qurxino sifay u jeclaadaan ilmaha, soo ma aha? Marka waan u qurqurxinaynaa sifay nooga jeclaadaan ay nooga cunaan, waayo muhiimadda waxaa weeyaan inay cunaan qudradda. Markaas waxaan jeclahay, asxaabtayda qaaliga ah, waxaad rabtiin inaan ii sameeyo inaad meesha commentka igu dhaaftiin aad jeceshihiin. Ilaa iyo shan qof hadday dhaafaan, marka waan soo sameynaa. Marka asxaabtayda qaaliga ah, intaas ayaan maanta kusoo koobayaa. Asxaabtayda qaaliga ah, subscribe ha ka iloobina, share inaad dhahdid ha ka iloobina. Subscribe markaad dhahdidna, asxaabtayda qaaliga, gambaleelka inaad taabatid ha ka iloobin, sifo yacni videoyaasha kale oo yacni oo aan keenayo aad dhaafin, yacni uuna ka tegin. Markaas asxaabtayda qaaliga ah, like tana waa dhiirigelin bay ii tahay. Like markaad saartiin, waxaan ogaanaya inaad ka hesheen, dhiirigelin weyn bay ii tahay. Marka waan iga codsanaya, insha Allah, haddaa videoga walaal ka hesheen, like saar, thumb up saar, insha Allah. Intaasi videoga ku xigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.